Somali Embassy walaal, asalaamu calaykum. Waxaan kaa caawinaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa daawadayaal, waxaan ku sugannahay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cariga Ingiriiska, gaar ahaan London, oo in ka badan 30 sano markii ugu horreysay toddobaadkan bilowday in ay bixiso adeega baasaboorka ay u baahan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan. Safaaradda oo xariga laga jaray horaantii sanadkan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waday in ay bixisa warqadaha, gaar ahaan dhalashada iyo adeegyada kale ee ay u baahan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku nool Ingiriiska iyo Ireland, oo ah meelaha ugu badan ee ay ka bixisa adeegeeda. Toddobaadkan safaaradda ku dhawaad bilooyin waxa ay bilowday in ay bixisa adeega baasaboorka, cusboonaysiintiisa iyo dhammaan guud ahaan adeegyada kale ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool. Dadkii aan la hadalnay halkan waxay noo sheegeen in muddo sanado ah ay sugayeen in ay helaan adeegan baasaboorka. Qaarkood waxay noo sheegeen in ka badan 10 sano in aanay wadankan Ingiriiska ka safrin sababo la xiriir in aan haysan adeega baasaboorka. Qaarkood kalena waxay noo sheegeen in dana badan uu ugu xidhnaa baasaboorka oo socdaalka iyo noloshoodaba ku xidhneed. Marka waxaanu la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka soo booqday maanta safaaradda si ay u helaan baasaboorka iyo muhiimadda gaarka ah ee iyaga ka muwaadin ahaan uu leeyahay in ay haystaan adeegaasi baasaboorka. Safiirka oo shalayta aanu la hadalnay waxa uu noo sheegay in ay adeegan u hirgeliyeen kadib markii ay arkeen baahida ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo baasaboorkan gaari doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ireland, oo halkaasi oo sidoo kale ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali ah oo magangelyo kasoo raadsaday dalkaasi. Marka waxaanu la hadli doonaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee soo booqday safaaradda si aanu wax badan ugu ogaana baahiyahooda gaarka ah iyo sida ay u arkaan in safaaradda ay markii ugu horreysay 32 sano ay bixisa adeega baasaboorka.
Magacayga waa Cabdishakuur Maxamuud. Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool London. Maanta safaaradda soo booqday waxaa waaye adeeg oo wax badan aa sugayay aa maanta liiga qabtay. Waxaa waaye baasaboorka mar hore iga dhacay, meel aa laga cusboonaysiina ma lahayn. Marka safaaradda maanta soo booqday adeega baasaboorka ay bilaabeen. Marka adeegana si fiican, si tayo leh oo qiimo leh oo waqti hufan lagu qabanayo aa lagu qabtay. Marka baasaboorkana waa lii habeeyey. Marka Soomaalinimada halkeeda kasii soconaysaa, insha Allah. Safaaradda marka hore intaanan imaanin waa soo wacay. Marka imaa waa lii dhahay, balanaa lii siiyey. Balanti markaa imaadana waxaa waaye horaa liiga qaabilay, albaabka liiga soo dhaweeyey. Marka albaabka soo gala horaa liiga qaabilay, weji furanaa liigu soo dhaweeyey. Waxaa waaye 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, wixii dhan waa isku dhammaadeen. Marka baasaboor kale hadda sugaa, insha Allah. Baasaboor waxaa sugaya muddo 2 sano ah. Marka meel walba wac, Soomaaliya wac, Beljimka wac, meel walba wac. Marka maanta waxaa waaye gaarigaaga soo qaada le waaye, meelaa wacda uma baahnid.
Walaalayaal, aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa Shariif Abubakar Cali Abow Imaankiyo. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa safaaraddan Soomaaliya oo in muddo mar dhow la furay, oo in 32 sano aan khidmad haysanin safaaradeed oo waxna matalaya aysan jirin. Alxamdulilah, inta waddankan waa waddanka Soomaaliya ugu weyn oo qaxooti ay ka joogeen oo kasoo galeen intii Maraykan inta. Hase yeeshee hadda badankii 80% waxay haystaan jinsiyaday haystaan, citizen ay haystaan oo Ingiriis weeye. Walaalayaal, wax khidma ay ma ka jirin. Hadda safaaraddan wax walbay u sameysaa oo khidmad eh. Baasaboor Soomaaliya hadda bilowday. Safaaraddan adeeg badan ay hadda qabataa, sida ninkaaxa diiwaangelintiisa oo culumaa ku xiran, dadkii isku aroosaya. Inta dadka gooni waa u qaataa, laakiin sharci ahaan ayay u sameynaysaa inay labada qof isqabaan. Waxaa kaloo jiro dhaxaltooyo, haddii timaado guryo la dhaxlaayo, waxyaaba saasa. Waxay ku haddii maxaa la dhihi jiray damiin, qof gurigiisa qof kale uu wakaaladay sameysaa. Waxyaabo badan oo horey aan loo haysanin ayay sameysaa. Waxa weye haddana waxaan rajeynayaa inay horumar weyn ka gaarto arrimahaas oo dhan. Waxa weye in muwaadiniinta Soomaaliyeed si gaar waxaan ula hadlaa oo UK ka joogaan inaad safaaraddiina la xiriirtaan. Wax allaal waxaa u baahan tihiin ayay idin qabanaysaa, sida haddii guri Xamar kugu yaalo oo wakaalad qof aa u sameynaysa, dhaxaltooya, guurka, wax walba, baasaboor Soomaali, dowladda Ingiriiska ogol, dual passport ay dhahaan, laba jinsiya waa lagu ogol yahay. Hadda arrintaasay bilaabeen, imaada ka qaata.
Bismillaah, magacayga waa Mahad. Waxaan ku noolahay dalka UK. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool dalka UK.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa safaaradda Soomaaliyeed ee laga furay dalka UK, khaasatan magaalada London. Waxaan dadka jaaliyadda ku nool Yurub iyo UK aan kula dardaarmi lahaa inay baasaboorada dadka ku dhiban oo muddada dheer meelaha qaarkood u doonan jiray inay safaaradda soo booqdaan, baasaboorkoodana si toosa ku qaataan. Waxaana aad ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, maadaama safaaradda noogu hirgeliyeen dalka UK, khaasatan magaaladan London. Waan soo dhaweynayaa, aadaan ugu mahadsantihiin inta ka shaqaysay in halkan safaaradda nagula furo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan imid safaaradda Soomaali, waxaan kasoo doontay baasboor in lay jadiidiyo. Serviceka lay qabtana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Intaan sugayo waqti yar ayuu ahaa. Hadda ka hor mar aan kasoo qaatay Belgiumka iyo kan hadda safaaradda UK, tan UK ayaa sahal ah. Kan Belgiumka laba mar ayaan ku naqnaqday, waqti dheer inkastoo igu qaatay, laakiin tan UK maasha Allah waay. Shalay aan soo wacay, maantana waa lay ballamiyey, howsheedana hadda waa lay dhameeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markii labaad aan imaanayo safaaradda UK. Hadda ka horna waxaan ka samaystay warqad oo tawkiil wakaalasho ah, iyadana warqadaas isla maalintii ayaa lay sameeyey. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Salaam.
Magacayga Axmed Maxamed Cali. Weligay baasboor ma haysan. Mar walba la weydiiyey, baasboor ma haysata? Weligay ma samaysan dhihi jiray.
Waan
Marka maanta waxaa soo aaday safaaradda, waxaa ii sheegay inay sameeyeen adeega baasaboorka. Shalay aan soo wacay, isla maantana waa imid. Adiga wax 10 minute ka yar farihiyaa laga qaaday, sawirkaa laga qaaday, foomkiyaa buuxiyey, intaasoo dhan wax 10 minute ka yar. Marka aada ugu faraxsanay, baasaboorka aada ugu baahnayn. Maxaa yeelay haddii kale waxaa ahayd inaan xareyno travel documentigii oo xitaa meelaha qaar aan la ogoleen. Waxayna dhihi jireen safaaradiina waa la furay ee baasaboor soo samaysta.
Waan gartay.
Baasaboorkii finally waa helnay baasaboorkeena.
Waa faraxsan tahay. Okay. Way weligaa baasboor la'aan maxaa kaa dhigay? Maxaa baasboorkaagi goormuu kaa dhacay?
Weligay markaan soo baxay Soomaaliya kasoo tegaya baasaboor dowlad ma jirin. Baasaboor ma lahayn. Marka every time hadda aa xareynaysa sharciga waxaa lagu leeyahay baasaboorkaagii soo dir, baasaboorkaagii Soomaaliya mana haysan.
So how long bas marka qiyaasta celcelisaan, how long baasboor la'aan ahayd?
Sidii intaa u dhigay 30 iyo maxaan jiraa iyo 3 sano. Baasaboor la'aan waxaa 33 sano.
So UK imisa ku nooleed?
UK waxaa ku noolaa 9 sano.
9 sano. So sagaalkaas sano baasboor la'aan u safri weyday, baasboor la'aan aada weyday.
9 sano joogaa. Sagaalka sano waxay yarnaa u safri weysanaa baasaboor ah. Safaaradda wallahi waa marjic meesha u laabanayay. Referencigi reference hadda haddii lagu weydiiyo, ma lagu dhahayo maxaa la dhahaa gurigiina iyo hebel iyo ma lagu dhahayo, safaaraddaada lagu weydiina. Yaa tahay? Soomaali. Safaaraddaada warqad ka keen, baasboor safaaradaada ka keen, everything. So marka aad ugu baahan.
Waan ku faraxsanay in 32 sano kadib ay UK safaarada cusub loo furo Soomaaliya. Waana markii ugu horeysay dee laga furo, waana aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynayaa. In badan baanu sugayna baasaboorada Soomaaliya. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa Soomaaliya si ay uga furto, muxuu ahaa, UK iyo adeegii maanta sugayay iyo dee waxyaaba badan ba horta wallahi sugayay, waayo dee baasaboor la'aanta dee ma bixi kartid meelna. Marka aad baan ugu faraxsanay, adeeg fiicanna waa lii sameeyo, dadkana waan soo dhaweynaa insha Allah.